Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah cabsi xooggan oo ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii sirdoonka waddanka Turkiga ay baahiyeen xog la xidhiidha in ururka Al-Shabaab gawaadhi ay waxyaabaha qarxa ka soo buuxiyeen oo loo soo ekeysiyey gawaadhida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo buuxiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay doonayaan inay weerare ka geystaan xarumaha dowladda iyo weliba goobaha ay dadka shacabka ay ku qaxweeyaan, sidii horeyba ay u weerari jireen ee qaraxyada xooggan ay ula beegsan jireen shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha arrimaha siyaasadda iyo weliba amniga ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa shaaca ka qaaday in maalinta berriya magaalada Muqdisho lagu qaban doono xafladda lagu soo dhoweynayo ciidamo gaadhaya 2000 oo askari oo ay leeyihiin beesha Hawiye oo keliya, kuwaasi oo guriguri u baari doona islamarkaana soo dawaangeli doono dadka aan u dhalanin beesha Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho, taasi oo shacabka kale ama qabiilada kale een u dhalanin beesha Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdishona ay dareemayaan cabsi xoogan oo kaga imaan karta dhinaca ciidamada lagu fasaxayo magaalada Muqdisho. Maalin ka hor ayay ahayd gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, markii uu sheegay in magaalada dadka ay ka hurdilaadahay ee qaraxyada ka geysanaya ay yihiin dad aan u dhalanin beesha Hawiye, islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho oo aan doonaynin in nabad iyo weliba xasilooni ay ka dhalato. Waxaynu eegi doonaa qabiilo uu si toosa gudoomiyuhu uu u magacaabay islamarkaana uu farta ku fiiqay iyo weliba gobollo uu sheegay in iyagu taageeraan xarakada Al-Shabaab. Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo weerar afka ku qaaday madax sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, magacyadooda mas-uuliyiinta uu sida tooska u carabaabay iyo sidoo kaleeto weerarka afka ee warbaahinta labada dhinacba ay isku adeegsanayaan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa howlgalkii ciidan iyo weliba dagaaladii lagula jiray xarakada Al-Shabaab ee ka socday gobolka Galguduud, gobolka Hiiraan, Baya, Bakool iyo weliba Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo weliba goobaha uu marahayo. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiyana waxa ay soo bandhigeen boqolaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay doonayeen inay weerar ku qaadaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki iyo qodobo xasaasiya oo ay ka wada hadleen ciidamadii ku sugnaa dalka Eritrea ee Soomaaliyeed ee dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba halkaasi tababarka ku dhammaystay, islamarkaana muranka weyn dhaliyey soo celintooda iyo weliba xaaladda ay ku sugan yihiin iyo xogo rasmiya oo ka soo baxaya ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo maalintii saddexaad ku sugan caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa, isagoo weliba booqday xarunta taliska sirdoon ee Etoobiya ugu sarreysa iyo weliba sabanaar la sheegay in uu ka qaadan doono saraakiisha sirdoonka ee dalka Etoobiya iyo weliba xog weydaarsi ay labada dhinacba samayn doonaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana warkeena ku eegi doonaa qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanad kaga bogan doontaa. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xogihii ugu dambeeyey Soomaalida iyo weliba caalamka. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilowna magaalada Muqdisho. Caawa waxaa laga soo tabinayaa in xaaladeedu ay iska qasan tahay. Warbaahinta magaalada Muqdisho ku suganna waxay soo tabinaysaa in xaaladda Muqdisho cabsi xoogan ay jirto kadib markii sirdoonka wadanka Turkiga ay baahiyeen in gawaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo loo soo ekeysiiyey gawaadhida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo buux dhaafiyeen magaalada Muqdisho. Waxaana socday oloolo ka dhan ah la dagaalanka xarakada Al-Shabaab oo dhinac walba taabanaya. Mas-uuliyiintu maalmihii ugu dambeeyey, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka, waxa ay cilaaminayeen dagaal dhinacyo badan leh oo Shabaab xataa looga xidhayo akoomada ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya, bangiyada iyo weliba xawaaladaha. Warbaahintooda naftirkeeda weerar ayaa lagu qaada. Dowladdu waxay soo bandhigtay warbaahin tiro badan oo ururka Al-Shabaab ay adeegsan jireen oo albaabada la iskugu dhuftay. Dhinaca kale, dagaaladii guulo waaweyn ayay ciidamadu soo hoyeen oo jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey xarakada Al-Shabaab. Bal adoo noo soo koobaya, si qaab noocee ah ayay xarakada Al-Shabaab u soo geliyeen ama ugu soo ekeysiiyeen gawaarida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Sirdoonka Turkigase xaggee ka helay xogta noocaasi ee lagu khalkhalgelinayo shacabka Soomaaliyada ku sugan magaalada Muqdisho?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago. Waxaa soo baxayo in caawa magaalada Muqdisho gebi ahaanba ay kala xidhan tahay kadib markii ay soo baxeen in gawaari aad u tiro badan islamarkaana loo soo ekeysiiyey kuwa ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana laga soo buuxiyo walxaha qarxa markaasi ay ku jiraan magaalada Muqdisho. Gawaaridan tiradooda lama cayimin, laakiin waxaa la sheegay inay yihiin gawaari aad u tiro badan islamarkaana loo soo ekeysiiyey kuwa nabad sugidda iyo weliba kuwa ciidanka booliska iyo kuwa sirdoonka. Gawaaridan waa ay tiro badan yihiin, waxayna ku kala faafsan yihiin guud ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka kaleeto gawaaridani la sheegay inay weerar ku qaadi doonaan amaba qaraxyadan laga soo buuxiy baabuurtaas weerar loo geysan doono qaybo ka mid ah qaybaha markaasi ciidamada saldhigga u ah iyo weliba wasaarado. Dhanka kaleeto waxaa cabsi xoogan laga qabaa inay weerar ku qaadaan.
Isbitaalka Turkiga uu leeyahay Digfer iyo weliba isbitaallo kaleeto oo ayagana lagu dabiibayo dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaadheen qaraxii Soobe iyo weliba qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kaleta, sirdoonka wadanka Turkiga waxa uu mawduucani la wadaagay 2 isbuuc ama isbuucba ka hor hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad ayuu la wadaagay, sida ku cad warbixintan ay soo saareen ciidamada sirdoonka wadanka Turkiga ee ku sugan xerada markaasi Turkisom. Waxaa dhanka kaleeto ay soo bandhigeen in weeraradan marka hore loo qorsheeyey in lagu qaado safaaradda Turkiga iyo weliba sidoo kaleeto goobaha Turkidu ay markaasi ku leeyihiin ganacsiyada markaasi sida isbitaalada waaweyn iyo weliba goobaha markaasi ay ka taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin waxa ay sheegeen markii ay ammaankooda goobahaasi la adkeeyey oo lagu daadiyey ciidamada Haramcad oo markaasi Turkiga ay leeyihiin iyo weliba sidoo kale ciidamada Haramcad ee Soomaaliya loo tababaray oo iyagu goobahaasi lagu daadiyey, ayna ku adkaatay ururka Al-Shabaab inay weerarada ay ka geystaan. Waxaa haatan loo wareejiyey ama weeraradaasi lagu qaadaya, sida la sheegay, ee madaxtooyada iyo weliba sidoo kaleto goobo muhiima. Caawa magaalada Muqdisho wadooyinka waaweyn inteeda badan waa ay xidhan yihiin, waxaana lagu soo daadiyey ciidamo aad u tira badan, kuwaasi oo iskugu jira ciidamada Danab, Gorgor iyo weliba sidoo kale Haramcad, kuwaasi oo ayagana la sheegay inay ilaalinayaan islamarkaana ay ka hortegayaan weerarada laga cabsi qabo in lagu qaado goobaha dowladda iyo weliba sidoo kale xarumaha sida gaarka loo leeyahay.
Wagaag, dhinaca kale waxaa soo baxaysa in 2000 oo askari oo beesha Hawiye ama hab qabiil ahaana loo diyaariyey oo in lagu fasixi doono berita lagu soo bandhigi doono xaflad ka dhici doonto gudaha magaalada Muqdisho oo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay hogaaminayaan. Ciidamadaasi waxaa la sheegay inaysan ahayn ciidamo ka tirsan Gorgor, Haramcad ama booliska Soomaaliyeed ama military ka tirsan, oo ay yihiin ciidamo beesha Hawiye ay si gaara u leeyihiin, weliba beelaha dega magaalada Muqdisho ay leeyihiin ee Hawiye. Beelaha kale ee magaalada Muqdisho degana ka mid maaha baa layidhi, ciidamada kuma jiraan. Waxayna si toosa baadhitaan u samayn doonaan baa layidhi, magaalada Muqdisho ugu samayn doonaan guri guri, iyagoo weliba u galahaya. Dhinaca kale waxay diiwaangelin samayn doonaan baa layidhi, wacanow, beesha Hawiye waxaan ahayn ee degan magaalada Muqdisho. Bal ciidamadan sababta loo qoray ama ay guryaha u baadhayaan intaasoo dhan loogu diyaariyey ama beel ahaan loogu diyaariyey, iyadoo Muqdisho la wada dego ayna tahay caasimadii Soomaaliyeed, maxay tahay?
Aad iyo aad, waraysi uu bixiyey 3 beri ka hor Caliyare Cali waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay u tashan doonaan aayaheeda iyo weliba sidoo kaleeto horumarkeeda, dhanka kaleetana ay iyagu difaaci doonaan amnigeeda, maadaama uu sheegay inay isku halayn badan kadib ay magaalada faraha ka baxday amnigeeda. Waxaa uu sheegay haatan qoraal uu soo dhigay laba yani wax yar 10 daqiiqo ka hor uu soo dhigay bartiisa Facebook, waxa uu ku sheegay in markaasi ay berito soo bandhigi doonaan asaga iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba waxgaradka magaalada Muqdisho ee ganacsatada 1800 oo askari oo ayagu markaasi si mutadawacnimo ah uga howlgeli doono magaalada Muqdisho, islamarkaana guriguri u baari doono magaalada Muqdisho. Ciidamadani maaha ciidamo horey loosii tababaray, waa dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxay iskugu jiraan dhar cad, kuwo hubaysan iyo weliba sidoo kaleeto kuwo markaasi ayagana difaacyada ku jiri doono. Waxay ciidamadani sidoo kaleeto ay geli doonaan guri guri, waxayna soo diiwaangelin doonaan qof kasta oo markaasi aan u dhalanin magaalada Muqdisho, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxay arrintani u muuqataa marka inay ciidamadan yihiin ciidamo markaasi beeshu ay samaysay isku tashi sifa ay u difaacato magaalada Muqdisho.
Si kastaba ha noqotee, Cali Yare Cali oo ah guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa maalin ka hor wuxuu shaaca ka qaaday inay magaalada Muqdisho amnigeeda ay iyagu xil ka saarantahay, islamarkaana dadka ay ka degilaadahay Muqdisho ay yihiin dad aan u dhalanin oo aan ka naxaynin maatida, caruurta, haweenka, odayaasha lagu laynayo ee sida xaqdarrada ururka argagixisada Shabaab ay u qarxinayaan. Wuxuu si toosa farta ugu fiiqay in gobolada waqooyi iyagu ay ka degilaayihiin, ay ka degilaadahay magaalada Muqdisho, islamarkaana xubnaha ugu sareeya xarakada Al-Shabaab ama aas-aaska xarakada Al-Shabaab iyo weliba dhaqaalaha ugu badanna laga helo dhinaca Somaliland, oo iyagu ay ka dambeeyaan qarxinta, dhibaataynta iyo weliba burburinta hantida Soomaaliyeed iyo weliba hantida iyo ganacsatada beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho ee dhibaatada xoogan lagu hayo, ee maalmihii ugu dambeysayba ama sanadihii ugu dambeysayba qaraxyada isdabajooga weerarada lagu qaadayay hoteeladooda iyo weliba xarumaha ganacsiga iyagu ay leeyihiin. Wuxuu Caliyare Cali u xusay in hoteelada dheerdheer ee la qarxinayo ay leeyihiin beesha Hawiye oo keliya.
Balse beelaha kaleeto ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ama ganacsatada gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho inaan canshuurna ay ka qaadin ururka Shabaab, aynan la weerarin goobaha iyagu ay leeyihiin ee hoteelada iyo weliba goobaha ganacsiga kaleeto. Wuxuu dhinaca kaleeto xusay in beesha Hawiye ay iyagu isku tashanayaan, waana arrintani ayay daba joogtay hadalkiisa, iyadoo berito la filahayo in lasoo bandhigi doono 2000 oo askari, islamarkaana aan ka tirsanayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u hubaysan hab qabiil, islamarkaana ka howlgeli doona gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay baaritaano iyo weliba ay samayn doonaan diiwaangelin qabiilada kale een u dhalanin beesha Hawiye islamarkaana degan magaalada Muqdisho. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Fiqi, ayaa weerar afka ku qaaday Sheekh Aadan Sunni oo bilo ka hor kasoo baxsaday dhinaca Somaliland, islamarkaana ku biiray xarakada Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayuu Sheekh Aadan Sunni waxa uu ka jeediyey goob ay iskugu keeneen ururka Al-Shabaab niman odayaala, islamarkaana ka hadlayay taageeridda iyo weliba codsiyo ay u dirayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalku marna aysan ka guuleysan karin ciidamadooda, waasuu hadalka u dhigay, islamarkaana mujaahidiintu ay dagaalka sii wadi doonaan. Waasuu Sheekh Aadan Sunni uu hadalka u dhigay oo bilo ka horba kusoo biiray xarakada Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ayaa Sheekh Aadan Sunni waxa uu u jeediyey in jeedjeedsigiisa iyo weliba khudbadiisa ay keliya oo tahay shar uu u dhashay oo uu kula heshiin waayey maamulkooda Somaliland oo muddo badani uu halkaasi ku noolaa. Wuxuu dhinaca kaleeto xusay in Sheekh Aadan Sunni xilliga uu kusoo biiray xarakada Al-Shabaab ay tahay xilli uu gobolkoodii dhacay, islamarkaana gabagababa ay yihiin oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sii siqayaan goobaha ay ku sugan yihiin madaxdooda. Wuxuu dhinaca kale xusay madaxda kuwa u ah hadda inay yihiin kuwa mayd noolo ah oo ciidamadu ay qorshaysteen xilliga ay dilahayaan, islamarkaana lasoo gabagabayn doono xilli dambe, waa suu Wasiir Fiqi uu hadalka u dhigay. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tegay maanta waddanka Eritrea, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo tiradooda lagu qiyaasa 5000 oo askari oo Soomaaliyeed oo horey ay u geysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa 2 sano ka hor dhamaystay tababarkooda, waxaana weli ay ku sugan yihiin waddanka Eritrea, taasi oo muran weyn uu ka dhashay, islamarkaana siyaasiyiin badani ay sheegeenba in Eritrea ay ku doonayso lacag tiro badan oo dowladda federaalk Soomaaliya aysan awoodin, halka dowladda federaalkuna ay sheegtay inay iyadu diyaarinayso goobihii ciidamada lagu dejin lahaa, agabkii ciidan ee ay ku dagaalami lahaayeen, islamarkaana ay diyaarinahayaan, goor dhowna dib loo soo celin doono. Madaxweynaha booqashadiisa ayaa noqonaysa midii 20 iyo intii xilka uu ku guulaystay, isagoo kulamo halkaasi kula qaatay dhiggiisa Ofawarki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea, waxaana ka wada hadleen iskaashiga caalamiga ee labada wadan iyo sidii dib loogu soo celin lahaa ciidamadaasi, qaybna ay uga qaadan lahayd waddanka Eritrea. Dhinaca kale, taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA ayaa maalintii saddexaad ku sugan caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo kulamo uu kula qaadanayay saraakiisha sirdoon ee dalka Etoobiya. Waxaana maanta uu booqday taliyuhu xarunta guud ee warqabadka sirdoon ee dalka Etoobiya, halkaasi oo la sheegay inuu maalmo gudaheed uu ku sugnaan doono taliya Mahad Salaad, islamarkaana uu booqanayo qaybaha kala duwan ee sirdoonka dalka Etoobiya uu ku shaqeeyay, weliba qaabka ay sirdoonka dalka Etoobiya ay wararka u helaan guud ahaan dalka Etoobiya, taasi oo u muuqata in taliyuhu uu ka qaadanayo halkaasi khibrad dheeriya si wadankiisa oo colaaday ay saameeyeen muddo badan ay ka dagaalamayeen xarakada Al-Shabaab uu wax uga qabta, islamarkaana uu u horumariyo hay'adda nabad sugidda ee dalka Soomaaliya oo isagu hadda madax uu ka yahay. Dhanka kaleeto, ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa soo bandhigay in ka badan 100 askari oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo gudbi rabeen dhinaca deegaanka Oromiya ayna u socdeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ay sheegeen xubnaha la qabtay inay doonayeen inay weerar ku qaadaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, taasi oo bilo ka hor korkeeda lagu sheegay inay xarakada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Buuraha Nogbeed oo iyagu ah buuro khatar badan, islamarkaana ciddii gasha ay adag tahay sida looga saaro, ayaa bilo ka hor waxaa lagu sheegay inay soo gaadheen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, walow ciidamada Liyu Boolisku ay sheegeen inay gebi ahaanba soo afjareen xubnihii halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Bilo ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ay gebi ahaanba cagta mariyeen kumanaan ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo kasoo gudbay gobolka Afdheer iyo Shabeelle una soo gudbay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo gebi ahaanba ay soo afjareen ayna kusoo afjareen in ka yar 30 beri gudahood. Waxayna u muuqataa maleeshiyaadkani ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay kusoo bandhigeen gudaha dalka Etoobiya inay qayb ka ahaayeen ciidamadii ay sheegeen ciidamada Liyu Boolisku inay soo afjareen, islamarkaana aysan jirin xubno horay u gudbay. Daawadayaal, barnaamijkeena intaasi ayuu ku egyahay. Intaan midkan midka xiga ku kulmi doonana waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah. Barnaamijka midka xiga aan ku kulmi doonana waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.
Qofka soo gaadho, qofka halkaa soo gaadho, intaa yarta ha dhegeysto.